Xildhibaanada runtii xildhibaan la celiyey baa loo arkahayay oo sidaasaa gacanta loogu taagay qalfoofka kore oo mooshinka noocaas u ahaa, laakiin gudaha wixii ku jiray oo ka soo baxay oo daraad meeshan ka dhacay waxay xambaarsanayd ama uu xambaarsanaa mooshinkaas in lagu aflagaadeeyo mas-uuliyiinta dowladda, baarlamaanka lagu suurad xumeeyo, dhammaan shacabka Soomaaliyeedna dhagahooda lagu shubo baarlamaankan iyo habdhaqankiisa. Madaxweynaha lagu caayey, ra-iisul wasaaraha lagu caayey, guddoomiyaha baarlamaanka lagu caayey, xildhibaanada qaarna waa lagu aflagaadeeyey, waad ogtihiin dhammaantiis. Marka waxaan dhihi karnaa xildhibaanada ayagoo aada u mahadsan, mooshin markii la keeno gacanta yaa layska taagin. Hadda kadib gacanta yaa layska taagin, ha la hubiyo mooshinka nuxurkiisa u hooseeya, qalfoofka kore inta laga fiiriyo gacanta yaa layska taagin. Waxaan u mahad celinayaa 17-kan ka mid ah oon gacantaba taagin, sababtoo meeshaa wixii ka dhaca waa ujeeda. Inta kalena waxaan leeyahay mar daba yaa lidin qalbi. Waxaa kale oon mooshinkaas ku saabsan oo rabaa in xildhibaanada qaar fariin ay soo fareen halkan aan ka jeediyo oo raaligelin ah. Xildhibaanadaas waxaa u horeeya Ismaaciil Buraale. Tiimkaas waxay yidhaahdeen xildhibaanadii codkooda lagu aflagaadeeyey mas-uuliyiintan ayaan ka mid nahay, raaligelin baan bixinaynaa. Dhammaan mas-uuliyiintii mooshinkaas aflagaadada uu ka soo gaaray waxaan leenahay raalli ahaada, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanadii goobjoogga ahaaba, intaba raaligelin baan siinaynaa, sababtoo ah codkeena lagu aflagaadeey yidhahda. Taas waa mooshinka. Midda kale, arrimihii socdaalka. Runtii socdaalka laysku haysto inta badan waa Jubbaland. Safarada soo noqnoqday oo runtii aad laisugu qabsaday waa Jubbaland safaradeeda. Haddii aan wixii runta laga sheeginna, maalin walbo meeshaan mooshin xildhibaana la celiyey iyo intaa la celiyey bay noqon doontaa. Jubbaland gudaheeda hadda waxaa ka socdana xildhibaanadu qaar waa ogyihiin, qaarna ma oga. Muddo laga joogo dhowr iyo toban beri, laba guddoomiye ku-xigeen iyo lix sarkaal baa lagu dilay hal goob Jubbaland gudaheeda. Waa ogyihiin xildhibaanada qaarkood. Odayaal dhaqan baa lagu dilay. Safarku ma hagaagaya. Marka waxa ka jirana waad ogtihiin oo haddee Jubbaland waxaa u fadhiistay golaha wasiirada, eedeyn bay ka soo saareen, waxay u gudbiyeen garyaqaanka guud, garyaqaanka guud wuxuu u gudbiyey xeeryaalaha qaranka, maxkamadna warqad bay ka soo saartay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.